بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii sharxu manduumati alimaam azamzami fi tafsiir, manduumat tafsiir oo uu iska lahaa alimaam azamzami raxmat ullaahi calayhi, oo nadminayay kitaabka loo yaqaano, kitaabkeeba nadmi u ahaa Annuqaaya, oo uu iska lahaa alxaafid asuyuuti raxmat ullaahi calayhi. Annuqaayana waa 14 matni, 14 cilmi ku kala saabsan. Marka cilmiga tafsiirka inta uu ka sheegay alxaafid asuyuuti ayuu nadminaya kitaabkan Zamzamiga. Waxaynu maraynay dabcan kitaabka wuxuu ka koobnaa 55 nooc, 55 nawcan, sida wax weeyaan uu kusoo tilmaamayo aynu kusoo qaadanay muqadimada kitaabka. Wanaxwihi bilkhamsi walkhamsiina qad xusirat anwaacuhu yaqiina. Marka 55-kan nooc ee ka mida anwaac culuumi alqur'aan ama anwaac u shaqaynaya tafsiirka, fi lghaalib inta badan waxay ku kala dhex jirtay lix ciqdi ama lix fasal. Marka waxaynu ku jirnay fasalkii labaad ama alciqd athaani, maa yarjicu ila asanad, wax u noqonaya sanadka qur'aanka. Marka maa yarjicu ila sanad, sanadka qur'aanka wax u noqonaya lix nooc oo ka mida anwaacda muhimaadka tafsiirka ku saabsan iyo cilmiga qur'aanka. Waxaynu ka soo qaadanay saddexdii noocii ugu horreeyey, almutawaatir walaaxaad waashaad, mutawaatirka qur'aanka iyo aaxaadka qur'aanka iyo shaadka qur'aanka. Waxa laakiin aynu soo rajaxnay oo darsigii hore si fiican ugu soo balballaarinay qur'aanku inuu leeyahay un mutawaatir iyo shaad. Aaxaadka kuu sheikhu ku wado oo ah alqiraa'aat athalaatha, saddexda qiro ee dhammaystiraya 10-ka, oo sheikhu uga jeedo inay tahay aaxaad, inay miisaan badan tahay, inay laftigeedu ay tahay mutawaatira, siduu tilmaamayo alxaafid Ibn Jazari raxmat ullaahi caleyhi kitaabkiisa loo yaqaano Munjid almuqri'iin wa Murshid alطaalibiin. Kadalika waynu tilmaanay aqwaasha usuuliyiinta laftigoodu inay qabaan saddexdaa laftigoodu inay tahay mutawaatir, oo qowl saaxib almaraaqi ayaynu soo qaadanay darsigii hore: tawaatur asabci calayhi ajmacu walam yakun bilwaxyi xashun yaqacu milu alhalaathati, saddexdu inay la mid tahay toddobada xagga tawaaturka marka la eego. Warajaxa annadar tawaaturan laha ladaa man qad habar. Ayib, marka almutawaatir walaaxaad washaad, laakiin saddexdaasuu sheekhu ka dhigay, lakiin khulaasadu waxay isku noqonaysaa mutawaatir iyo shaad un. Oo axaadka laftigiisu wuxuu noqonayaa ku hadda axaadka uga jeeda saddexda qiro ah wuxuu noqonayaa mutawaatir. Waxaanu ka bilaabaynaa nooca afraad, nooc raabic, qiraa'aat الnabiyi sala allahu alayh wasalam alwaaridatu canhu. قال رحمه الله تعالى: وعقد الحاكم في المستدرك بابا لها حيث قرى بملك كذا الصراط رهن وننشز كذاك لا تجزي بتايا محرز أيضا بفتح ياء أن يغلى والعين بالعين برفع الأولى درست تستطيع من أنفسكم بفتح فمعناه من أعظمكم أمامهم قبل مالك صالحتي بعد سفينة وهذه شذتي سكرى وما هم بسكرى أيضا قرات أعين لجمع تمضى واتبعتهم بعد ذريتهم رفارفا عباقري جمعهم. النوع الرابع wuxuu ku saabsan yahay qiraa'aat الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, qiraa'aadkii nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Wacaqada alxaakimu fi lmustadraki, alimaam alxaakim raxmat ullaahi calayhi ayaa waxa uu guntay fi lmustadraki kitaabkiisa loo yaqaano Almustadrak cala asaxiixayn. Waa kitaab ka mida kutubta uu leeyahay alimaam alxaakim raxmat ullah aleyh, waana kitaabka ugu caansan kutubta uu alifay alimaam alxaakim raxmat ullahi caleyh. Waxaana soo maray kitaab kale uu qoray oo culuum alxadiidka uu ka qoray oo la yidhaahdo, nacam, axsant, Macrifatu culuum alxadiid lilimaam alxaakim raxmat ullahi caleyh. Dabcan labada kitaab isku mustawe ma aha, labada kitaab isku mustawe ma aha. Kitaabka culuum alxadiidka uu ka qoray mustalaxa waa nafiisun jiddan, culammadu aad bay uga daba dhaceen, baynamaa kitaabkiisa labaad ee mustadraka runtii maadaama yani shardigiisu yar adag yahay Oo uu ku saabsan yahay inuu dabagalo. Mustadrak waa maxay? Wuxuu ka daba tegayaa saxiixaynkii ayuu axaadiis ku qabsanayaa, axaadiis odhanaya maxaad kan u keeni weydeen, kan maxaad usoo aroorin weydeen, shardigiinibuu kani ahaa. Marka maadaama arrin culus ay tahay, waxay noqotay in aad loo qabsado kitaabkiisa Mustadraka, tasaahul iyo nooca ma lagu duro. Laakiin kitaabkiisa Macrifatu Culuum Alxadiid waa min anfasi kutubi culuum alxadiid, kutubta ay tahay in la akhristay aalib alxadiidku markuu mutuuntan hoose uu ka gudbay uu dhaafo Nukhbaha iyo Nusaha iyo Ibnu Salaaxa iyo uu u gudbo maxay kutubtii aimadii, inuu toos u akhristo oo dhex galo, kitaabkaasi uu ka mid yahay. Wacaqada Alxaakimu fi lmustadraki, waxa uu caqiday baaban lahaa, baab buu u caqiday, yani fasal dhan ayuu u caqidayaa baabka ku saabsan qiraa'aat nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ayib, xayu qaraa, nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, ay xayu qara'a, nabigu wuxuu akhriyay bimaliki yowmi ddiin ayaa nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Kada siraatu, waxaa kaloo uu akhriyey. Markaa dee maliki iyo maaliki yowm ddiin labadu waa maxay? Waa laba qiro ka mid a qiraa'aadka toddobada. Wamaaliki yowm ddiini raawiihi naasirun. Maalik toddobada qiro laba nin oo ka mid ah ayaa waxay akhriyaan maxay? Maalik raawiihi naasirun. Ra'du waa Kisaa'i, nuunkuna waa Caasim. Marka Caasim iyo Kisaa'i baa quraada sabcada waxay akhriyayaan maaliki yowm ddiin. Shanta kalena waxay akhriyayaan Naafic iyo Abu Camr iyo Ibnu Caamir iyo Xamsiye Kisaa'i, waxay akhriyayaan maliki yowm ddiin. Marka labadaba maxay? Laba qiro mutawaatira. Kada siraatu, waxaa kaloo nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam asiraat ayuu nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka saadku waa sida dee jumhuurka quraadu ay akhriyayaan, siinkana waxaa akhriyaya Qumbul, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina. Siin waxaa akhriyaya maxay? Wasiina liqumbula, waxau yihi maaliki raawi naasirun wasiraata وعند صراط والصراط لقنبلة، لقنبلة أي أتبع لقنبل. كذا الصراط رهن رهن، وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. Rihaan ay aayaddu ahayd, soo maaha? Marka waxaa akhriyay maxay? Waxaa nabiga laga soo wariyey alayh salatu salam, nabigu akhriyay maxay? Ruhun, faruhunun maqbuuda. Iyaduna maxay? Waa qiraa'a sabciya, Ibnu Kathiir iyo Abu Camar ayaa akhriyaya faruhunun. Wanunshizu kadaaka, iyaduna waa la mid. Nunshizu, nunshizuhaa iyo nanshuruhaa labadaba maxay? Waa laba qira'o qiraa'aadka toddobada ka mid ah min alqira'aat almutawaatira. Marka nunshizu inagu maxaynu akhrinaa? Nunshizu, soo maaha? Waa kuufiyiinta, saddexda kuufiyiinta, Xamse iyo Kisaa iyo Caasim iyo ninka la yidhaha Ibnu Caamir. Wixii ka soo hadhayna waxay akhriyayaan nanshuruhaa, nanshuruhaa. Kadaka laa tajzi, laa tajzi bitaa, laa tajzina, laa tajzi nafsun can nafsina bitaa, ta ayaa nabigu u akhriyay calayhi salaatu wasalam. Taban quraad o dhanna saasay wada akhriyayaan, cid ii akhrida ma jirto. Laa tajzi nafsun can nafsin. Yaa muxrizu, yaa taalibu, kaaga cilmiga dalbayow, yaa xaafidu, kaaga xifdiyayo. Ayضa bifatxi yaai an yugallaa, waxaa kaloo nabiga laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam in nabigu ya'da uu fatxiyey. Maa kaana linabiyin an yagulla. Marka an yagulla iyo an yugalla labada waa maxay? Waa laba qiro oo mutawaatira, an yagulla iyo an yugalla. Marka inagu maxaynu akhrinaa? Maa kaana linabiyin an yagulla, soo maha? Ayib, marka Caasim maa kaana linabiyin an yagulla, Caasim iyo Ibnu Kathiir iyo Abu Camr an yagulla, inta kalena an yugalla. Waalcayna bilcayni birafci aluulaa, alcayna bilcayn. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين، والعين بالعين، أن النفس بالنفس iyo والعين بالعين. Marka birafci aluulaa, ta hore oo la rafciyo, iyadana nabiga laga soo wariyey alayhi salatu wasalaam. Taana waxa akhriyaya Alkisaa'i, Kisaa'i baa akhriyaya, waana qira'a sabciya mutawaatira labada qiraba. Darasta, waliyaquuluu darasta, iyadana sidaasa nabiga laga soo wariyey alayhi salatu wasalam inuu akhriyo, waana sida quraadu ay u badan tahay. Laba qiroo kale ayaa ku sugan, darasta iyo daarasta iyo darasat. Waliyaquuluu darasta, waliyaquuluu daarasta, waliyaquuluu darasat. Marka saddexda qira ayaa ku kala sugan. Marka darasta waa siday u badan yihiin, daarastana waa Ibnu Kathiir iyo Abu Camr, darasatna waxaa iskale Ibnu Caamir. Marka shaahid haddii yani ku yara adkaato waxba dhib ma laha, lianna waxan waa maxay? Dee waxaanu akhriyana waa naqli, Waa naqli inuu ay kitaab aad u noqoto kutubta shuruuxda ka mid uu kuu sheegaya. Haddaad xifsantahay Shaatibiyadana kasii fiicanba. Tastatiicu, waxaa kaloo nabiga laga soo wariyey alayhi salaatu wasalaam nabigu inuu halkaa ta inuu akhriyay tastatiicu. Waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastatiicu, soo maa? Ayib, marka hal yastatiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min asama, soo maa? Hal yastatiicu rabuka. Nabiga marka waxa laga soo wariyey alayhi salaatu wasalaam, waana qirada Kisaa'i akhriyaye, hal tastatiicu rabbaka. Alkisaa'i طبعا waxa uu idqaamaya laamka. Waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal tastatiicu rabbaka, hal tastatiicu rabbaka, saasuu akhriya Kisaa'i. Oo hal tastatiicu laamka hal ku jira iyo waadqamaha raawin, isagu idqaamaya sideedda kelmadood ee waxa weeyaan hal iyo bal ka daba dhaca. Marka isagu marka wuxuu akhriyaya hal tastatiicu rabbaka, rabbakana wuxuu ka dhigaya maxay? Mansuub. Marka macnaheedu marka muxuu noqonaya icraab ahaan? Ilan hadda markay noqoto hal yastatiicu rabbuka, yastatiicu ficil mudaaric soo maha, rabbukana waa faacil soo maha, warkuu cadiya. Laakiin rabbaka haddii laga ka warramo, tastatiicu rabbaka, hal tastatiicu rabbaka, wuxuu noqonaya rabbaka mafcuulun bihi, waxaana loo soo qadarayaa ficil kale oo tastatiicu aan ahayn. Macnuhuna wuxuu noqonayaa hal tastatiicu, ma kari kartaa, an tas'ala rabbaka an yunazila calayna maa'idata min asama. Hal tastatiicu an tas'ala rabbaka an yunazila calayna maa'idata min asama. Dabcan cilmiga waxa la maxay? Cilmu tawjiihi alqiraa'aat. Qiraa'aadka quraadu ay akhriyayaan maadaama ay tahay qiraa'at min Allahi subxana wa tacala, macnaheeduna waa inuu noqdo maxay? Macno sax oo mustaqiima. Idan waxyaalaha qaar markaa noqon kara maxay? Mushkil marmarka qaarkood. Tol macnaheedu muxuu noqonaya? Tol maxaa loo soo qadaraya? Tol muxuu cilmi dhan weeyaan la maxay? Cilmu tawjiih. Cilmu tawjiih baa la yidhaha haddii lasoo khulaasay. Atawjiih haddaad maqasho, cilmu tawjiih macnaheedu waa maxay? Waa in la fasiro ama waa in la macneeyo qiradii oo macno fiican ay yeelato. Oo hadda darasta iyo daarasta iyo darasat, tawjiiheedu markaa waa maxay? Darasta waa inaad dhigatay, daarasta waa mudaarasadii, waa almufaacala min aljaanibayn oo cid kale aad la akhrisatay. Darasatna ay dahabat, indatharat, inay baaba'day, walyaquuluu darasat. Marka cilmi tawjiiha markaa la idhahdaa oo wuxuu u baahan yahay maxay? Luqa carabiya, wuxuu u baahan yahay naxwihii fiicnaa, wuxuu u baahan yahay sarfi. Cilmiga Qur-aanku waa culumta ugu badan ee u baahan maxay? Culuum alluga alcarabiya, culumta alluga alcarabiya. Ayib, tastatiicu min anfasikum xaggee ku jirtaa? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum. Qira marka wax la akhriyo inkastoo ay shaad tahay, min anfasikum, rasuul buu Ilaahay soo saara min anfasikum. Anfasikum waa maxay marka? Isagaa sii fasiro, wuxuu bifatxi faa, faada fatxiyo min anfa ka dhig, macnaahuna min acdamikum, min acdamikum. Ilahay rasuul buu idin soo diray min acdamikum, ciddiina idinku sharafta badan ah. Marka qiradaa waa qira shaada, Ibn Muxaysin baa akhriyay. Ibn Muxaysin wuxuu ka mid yahay quraada afarta wax weeye shaadka ah. Afar qiro oo shaad ah ayaa jira oo la yidhaha maxay? Alarbaca azawaa'id. Alarbaca azawaa'id haddaad maqasho, alqiraa'atu alarbaca azaa'ida ama azawaa'id, waa afarta qiree shaadka weeyaan ee 10-ka ka dambeeya, maa bacda alqira'ati almutawaatira. Marka waa afar qiro weeyaan: qira'at Alacmash, qira'at Alxasan Albasri, iyo qira'at Ibn Yaziid aw Alyaziidi, iyo qiradan waxa weye Ibn Muxaysin. Afartaa qiro waxa la yidhaha maxay? Alqira'aat ashaadda. Sanadna way leedahay, waa afarta qire keliya ee sanadkeedu uu xiriirsan yahay ilaa maanta. Waxa weeyaan waa la akhriyaa oo waxa weeyaan bacd mashaayikh almuqri'iin ardayda way u akhriyaan, laakiin marka la akhriyayo qiraa'aadkan shaadka lama tajwiidiyo, lama tajwiidiyo, saasun baa loo dul cararaa. Jaakum rasuulu min anfasikum casiizun calayhi ma canitum, lan maaha Qur'aan min anfasikum, hadda laguma tukan karo salaada. Qira'a shaadda salaadda laguma tukan karo. Marka maadaama sida ay tahay, xukum Qur'aan markaa ma qaadanayso. طيب، marka min anfasikum bifatxi fa macnaahu min acdamikum, qira'at Muxaysin. أمامهم قبل ملك صالحة بعد سفينة. أمامهم قبل ملك صالحة، أمامهم oo ka horeysa maxay? Malikin أمامهم oo ay ka horeyso qabla malik صaalixatin, waa doontii weeyaan. Waxa weeye ama safiinatu fakanat almasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wakana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin غصba. Marka wuxuu uga jeedaa un hadda وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة صالحة غصبا. سفينة صالحة, doon kasta oo wanaagsan oo fiican ayuu qaadanaya. Ninku doon kasta boqorkuma qaadanayn, wuxuu qaadanaya doonta fiican oo wanaagsan. Marka waxaa la iska xadfay maxay? Mawsuufkii Cafwan, waxa la iska xadfiyey sifadii oo ah waxa weeye saalixatin, wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuuzu xadfuhu. Marka laakiin waa qiro maxay shaada, siduu odhanaya maxay amaamahum qabla malikin saalixatin bacda safiinatin, oo safiina lagu sifeynaya inay tahay safiinadaas mid saalixa oo wanaagsan. Wa haadihi tani shadatii shaad bay noqotay, wa haadihi tani shadati shaad bay noqotay, oo wasfigaa saalixatin ma noqonayo maxay qiro mutawaatira. Ayib, marka wuxuu doonaya un aayadda inuu ku xasuusiyo amaamahum oo qabla ka horaysa melik ka horaysa saalixatin iyo bacda safiinatin ka dambaysa, wa haadihi tani shadati. Marka imika hadda wuxuu sheegay ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun wa kaana amaamahum malikun, amaamahum badala waraa'ahum. Hadi alqira'a shaada waxay akhriyaysaa maxay? Wa kaana amaamahum, waxaa ka horeeyey malikun ya'khudu kula safiinatin saalixatin qasbaha. Marka waxay dhahaan waa qira'atu ibni Cabaas, qira'atu ibni Cabaas, laakiin qira'aadka mutawaatirka ma aha. Sakra wamaa humu bisakra ayda, sakra wamaa humu bisakra, aayaddii ku jirtay suurat alxaj, watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Marka Xamsiya Kisaai maxay akhriyayaan? Sakraa iyo sakra. Dabcan haddii taa ay akhriyaan way noo iman doontaa, waxay akhriyi doonaan dawaatulyaa, ya loo qoray rasmiga musxafka wuxuu sameynaya imaala. Watara annaasa sakre wamaa hum bisakre, sakraa wamaa hum bisakraa waxaa akhriya Xamsiya Kisaai, laakiin maca alimaala waxaa la socda maxay macalima dersiga maanta aynu qaadan doono insha Allah, dersiga ku xiga kan insha Allah. Ayib, sakra wamaa hum bisakra ayda. Marka taasina waa qiro ka mid ah qiraa'aadkii nabigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Quraatu acyunin lijamcin tumda, quraatu acyunin ayaa iyaduna lijamcin jamac tumdaa loo socodsiiyey, oo aayaddii ahayd maxay? Maa ukhfiya lahum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Maxaa laga soo wariyey inay akhriyeen maala Ibn Mascuud oo kale min quraati acyun? Dabcan in lagu luuqeeyo maaha, maadaama qur'aan aanay ahayn, shaad ay tahay. Min quraati acyun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min quraati acyunin. Marka laakiin waa qiro shaad ah oo ka mid ah min qira'aati asaxaaba ridwan ullahi calayhim. Wattabacathum bacdu duriyatuhum, aayaddii aladiina aamanuu wattabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum. Marka wattabacathum duriyatuhum, nabigu markaa inuu sidaa u akhriyay alayhi salaatu wasalaam, wattabacathum oo bacdu ay ka dambayso duriyatuhum, wattabacathum duriyatuhum. Marka waxaa ku jira dee qiro kale oo ah maxay? In la jamciyo duriyatuhum, waatbacnaahum duriyatuhum ama waatbacnaahum duriyaatihim oo akhriya maxay Abu Camr. Rafaarifan, rafaarifan oo jamac ah iyo cabaaqiriya oo iyaduna jamaca, muttaki'iina calaa rafrafin, soo maa? Jamceed muxuu noqonayaa? Rafaarif. Wa cabaqariyin jamceed muxuu noqonayaa? Cabaaqiriy. Marka waa qiro shaada, Ibn Muxaysin baa markaa labadaba jamciyey, muttaki'iina calaa rafaarifa khudrin wa cabaaqiriya xisaan. Muttaki'iina calaa rafraf halkay noqon lahayd muxuu ka dhigay? Rafaarif. Cabqarina wuxuu ka dhigay cabaaqiri. Ayib, halkaa markaa waxaan ku dhammaynay fasalkan nooca ku saabsan qiraa'atu nabiy sala allahu alay wasalam. Marka waynu dee akhrinay carabka dumarna, wax badan uma baahna. Alimaam alxaakim mustadraka wuxuu caqideeyey fasalka uu bixiyey baabu qiraa'ati nabiy sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo isna fasalkaa mid la mid ah isna caqiday alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka, kitaab dhan buu baabaysanaya oo la yidhaha kitaabu alxuruuf ama kitaabu alqiraa'aat. Marka qiraa'aadkii nabiga ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam ayuu markaa uu ku ururiyey. Kadalika alimaam Atirmidi kitaabkiisa jaamica isna wuxuu qoray baab uu ku jamciyey isna qiraa'aadkii nabiga sala allahu alay wasalam. Hadduu su'aal cajiiba haddoo meesha taalo aad u layaab badan leh, qur'aanka qiraa'aadka mutawaatirka ee 10-ka ah kulluhaa haabitatun can nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, waana mutawaatir, sanadkeeduna waa saxiix, waana qiraa'aat tasixu biha asalaa, salaaduna ay ku ansaxayso, laguna tukanayo, Nebi Maxamedna ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam, shakina aan lahayn marnaba. Haddaba qiraa'aadka mutawaatirka ee 10-ka ah so kulluhaa soomaaha min qiraa'ati nabiyi sala allah alay wasalam? Faa'iida ku jirta maxay tahay in hal baab inta la caqido la yidhaahdo qiraa'aatu nabiyi sala allahu alayh wasalam alwaaridatu canhu, qiraa'aadkii nabiga ka soo arooray, nebigu wuxuu akhriyey maliki yowm iddiin, nebigu wuxuu akhriyey asiraatu, nebigu wuxuu akhriyey ruhunun nunshizu. Faa'iida ku jirta maxay tahay?
Kul alqiraa'at nabiga akhriya alayhi salaatu wasalaam. Inta halkan lagu qoray iyo laba jibaarka wax weyn ka maqanba, 10 jibaarka wax weyn ka maqanba. Faa'iida ku jirta maxay tahay? Inay culimmadu caqiidaan raxmatullahi calayhim, imaam Abu Daawuud, alimaam Tirmidi, alimaam Alxaakim, kutubta culuum alqur'aanka wax ka qortay, inay caqiidaan oo ay yidhahdaan baabu qiraa'aati nabiyi sala Allahu alayh wasalam, maca ana nabiya calayhi salatu wasalaam qara'a kula hadihi alqiraa'aat, nabiga ay waxa weeyaan ay ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam qiraa'aadkiisii ay tahay. Ma alfaa'ida ya sheekh? Baab qiraa'aati nabiy sal slam, hal baab alcaqiida dadna lasoo ururiyo 15 kelmadood ama alfaad macduuda. Su'aal horta meesha ku jirta horta ma taha su'aal sax horta ma taha mise su'aashu waa qalad marka hore? Ya marka horse su'aasha horta ya su'aashu waa sax soo maaha? Jamiil. Su'aasha markaan ansixino kadib ay jawaabta u gudbinaa. Ayib, maadaama ay tahay kulluhaa min qiraa'ati nabiyi sal alay slam, qiraa'aadka mutawaatirka tobanka, faa'iida ku jirta maxay tahay? In baab la caqiido la dhaha qiraa'aatu nabiy sal slam, dabeedna alfaad kooban oo maxduuda dan lagu soo ururiyo. Cilmi.
Sheekh, waxaa jirta Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu Markuu rasmiga qur-aanka ay ururiyeen saxaabadu markii labaad, qaabkaa uu inoogu yaalo hadeer bay qoray.
Yalla. Sax. Jamiil.
Saxaabada iyo taabiciinta iyo culimadii ka dambeysayna waxay warinayeen rasmiga Cuthmaaniga ah iyo qiraa'aadka hadeer culimadu aqriyeen. Marka culimadu waxay u qoreen lilcilm iyo lilfaa'ida, maadaama rasuulku akhriyay rasmiga Cuthmaanigana aanay ku jirin.
La, rasmi Cuthmaan wax badan baa laakiin ku jira sheekh. Maliki.
Qaarkood sida isaguna kale.
Mushaahid weeye yani xabad xabadda in badan waxa weeyaan, yani مثلا hadda asiraad rasmiga waafaqsanta sheekh, soo maaha? Nabigu saad buu akhriyay alayhi salaam. Ruhunun u fiirsaada qiraa'aadka waxyaalaha hadda halka melik iyo maalik labadaba xadka rasmiga way is waafaqsan yihiin sheekh, soo maaha? Malik yowm ddiin aslan rasmiga Cuthmaaniga maxaa la qoray? Melik baa la qoray. Say u waafaqda maxay maaliko? Hadhow cilmu dabdigi baa yimi, cilmu dabdiga dadna alifka yar xagga sare ka saaray, laakiin rasmiga waa maxay? Bixadfi alif. Ayib, asiraad waa la mid. Ruhun qur-aanka farihaanun looma qorin alifkii dheeraa, maxaa la qoray? Bixadfi alif. Alifka waa la xadfay, dadna cilmu dabdi baa yimi, dabeedna alif yar bay xagga sare ka saareen, Khaliil ibn Axmed Alfarahidi iyo raggii xirti kale radia Allahu canhu. Nuunshiisu iyo nuunshiru rasmiga waa is waafaqsan tahayba, dhibic baa u kala dhexaysa. Qur-aanku marka hore bilaa dhibcu ahaaba. Ayib, an yagulla iyo an yughalla waa is waafaqsan tahay. Jazaaka Allah khayr, muxaawala tayiba. Ha.
Laba arrimood bay noqon kartaa: in mutawaatirka iyo shaadka ay culimada kala saaraan.
Oo markaa tan nabigu markaa uu akhriyay ay noqoto calayhi salaatu wasalaam.
Mutawaatir.
Tawaaturkii. Ayib, meelaha qaarkood soo sheegayna. Ayib, ka soco.
Iyo in dadka loo caddeeyo in tanna nebigu akhrina aanay ku socodsiina.
Tanna.
In tanna dadka la tuso in nebigu akhriyay.
Ayib, taa miyaan ku filnayn Ashaatibiya? Shaatibiyada wax ku dhex qoran wada mutawaatir baynu aaminsanay, soo ma? Shaatibiyada ku filan sheekh. Waxa Shaatibiya ku qoran oo dhan waa qiraa'atu nabiy sal slam. Maxaa faa'iida ku jirta? Tahay in yaroo keliya inta lasoo koobo nabiga akhriya alayhi salaam. Ha, jaamac ya sidee yani? Waa garanaya qiraa'adka ah kuwan. Jazaak Allah khayr. Bas baarak Allah fiik. Alaan alfaadda hadda halkan ku qoran, alfaadda hadda halkan ku qoran waa inteeda mutawaatirka ahi, waa intii ku qornayd maxay? Shaatibiyada iyo durada, qiraa'at alcashar mutawaatir. In yar oo kale oo yaro shaada way ku dhex jirjiraan. Khulaasatu lkalaam waxay noqonaysaa qiraa'aadka nabigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantii isaga akhriya, alqira'at alcashar mutawaatira kulluha min annabiy sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Laakiin qiraa'aadkan culamadu si gaara waxay u caqiideen waa inta isnaadka khaaskaa leh. Qiraa'aadka qaarna waxay leeyihiin sanad guud oo sanadka qiraa'aadka qur'aaniga la mida un. Qaarna waxay leeyihiin isnaad gaaro si gaaraba nabiga looga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, si gaara saxaabadu ihtimaam gaara ay u saareen oo yidhahdeen haddaba u fiirso, melik buu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam, ruhun buu nabigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam, an yagulla bifatxi ilyaa. Marka qiraa'aadkani waxay leeyihiin laha asaaniidu khaasa, asaaniid gaara bay leeyihiin oo kutubta muxadisiinta ku qoran. Qiraa'aadka kalena waxay leeyihiin duruqda qur'aanka lagu soo wariyey ee qur'aanka lagu soo xifdiyey ee saxaabada nabiga inay ka maqleen ay ka soo wariyeen, laakiin si khaasa nabiga aanay odhan calayhi salaatu wasalaam qara'a annabiyu sala Allahu calayhi wasalam kada wa kada. Marka waxyaalihii alfaadii gaarka ahaa ee nabiga ay ugu abtiriyeen, nabiga ay ugu nisbeeyeen calayhi salaatu wasalaam, ayaa culammadii muxadisiintu ay waxa weeyaan dee xadiis baa ilan markaa ay noqotee. Marka hadda way ka soo baxday maxay? Qur'aannimadii iyo sanadkii qur-aanka ku jirtay hadda way ka soo dhex baxday. Maxay noqotay? Axaadiistay ku soo biirtay. Axaadiista markay ku soo biirtay waxay markaa noqotay in si gaara ihtimaam gaara ay u saaraan muxadisiintu raxmatullahi calayhim. Marka hadihi alqiraa'aat waxay kaga duwantay qiraa'aadka kale, laha asaaniidu khaasa ila annabiy sala Allahu calayh wasalam.
Isnaad gaaraba ayaa nabiga gelaya calayhi salatu wasalam, isnaadkii muxadisiinta ah. Inta kalena alqira'aat alukhrana waxay alqira'aat almutawaatirana sanadkeedu wuxuu noqonayaa sanadka guud ee waxa weeyaan qiraa'aadka, waxa weeyaan qiraa'aadka qur-aanka in waxa weeyaan lagu akhriyayo ee ah saxaabadu inay ka soo naqliyeen nabiga calayhi salatu wasalaam, taabiciintuna ay ka barteen saxaabadii, wahaakada, iyagoo aan nabiga u nisbeen calayhi salaatu wasalaam oo aanay odhan qara'a nabiyu sal alla alay slam, nebigu wuxuu akhriyey anniis, nebigu wuxuu akhriyey tusaale ahaan maalan alimaala fi kada, nebigu inuu taa imaaleeyey waduxee, may odhan. Laakiin sida nabiga ay uga maqleen calayhi salatu wasalaam ummaddii bareen, laakiin nisbada nabiga loo nisbeynaya cusub. Intan hadda waa maxay aljadiidu fiiha? Waa nisbada nabiga lagu abtirinaya calayhi asalaatu wassalaam. قال رحمه الله تعالى: النوع الخامس والسادس، نوع shanaad iyo nooca lixaad، الرواة والحفاظ من الصحابة والتابعين، ruwaaddii iyo xufaadii, culamadii saxaabada iyo taabiciinta ahayd، الذين اشتهروا بحفظ القرآن وإقرائه، kuwaasoo ku caanbaxay qur'aanka inay xifdiyeen, marka dambena ay u fadhiisteen tadriiskiisii. علي عثمان أبي زيد ولابن مسعود بهذا سعد، كذا أبو زيد أبو الدرداء، كذا معاذ بن جبل، وأخذا عنهم أبو هريرة مع بني عباس بن السائب، والمعني بذين عبد الله، ثم من شهر من تابعي فالذي منهم ذكر يزيد أيمن آبه القعقاع، والأعرج بن هرمز قد شاعوا. يزيد أيمن آبه القعقاع، والأعرج بن هرمز قد شاعوا، مجاهد عطاء سعيد عكرمة، مجاهد عطاء سعيد عكرمة، والأسود الحسان زر علقمة، كذاك مسروق كذا عبيدة، رجوع سبعة لهم لا بده. Hadda wuxuu tirinayaa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sideed saxaabi oo ka mid ah saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa culamadii qur'aanka, min culamaai alqur'aan, oo taabiciintuna ay ka barteen qur'aanka, bal xataa saxaabadii kale qur'aanka ay ka barteen. Caliyun, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaah, Cuthmaanu ay wa Cuthmaanu. Waxaa jira catfun bilaa caatif, waxaa fi luga alcarabiya catfun bilaa caatif, iyadoo lasoo qadaray maxay xarfulcatafki oo caliyun wa Cuthmaanu wa ubayun. Marka hadda laakiin wowgii hadda wuxuu u jaray maxay liajli alwasn. Fi luga alcarabiyana way ka jirtaa oo way ku jirtaa wadda xadiista qaarkood ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isticmaala. Caliyun, caliyu Cuthmaanu, caliyun Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu ardaa, Cuthmaan Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu ardaah, ubayun Ubay bnu Kacbin, Zaydun ibnu Thaabitin, walibni Mascuudin bihada sacdu, ibnu Mascuudna bihada arrinkaa sacdu sacaada ugu sugnaatay, oo qur-aanka yani xeel dheer buu sii leeyahay oo waxa weeyaan cilmi qoto dheer. Ibnu Mascuud si gaar waa kii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka doonaya qur-aanka inuu akhriyo sidii loo soo dejiya u akhriyo sida Ibnu Mascuud. Kada Abu Zaydin, waxaa la mid ah saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Abu Zayd, waa afartii saxaabi nabigu yiri qur-aanka laga qaato. Magaciisu caan ma aha, Qays ibnu Sakan ayaa la yidhahdaa radia allahu canhu, Qays ibnu Sakan Abu Zayd. Abudardaa, Abudardaa baa isna ka mida saxaabadaas. Kadaa Mucaadin ibnu Jabalin, Mucaadun ibnu Jabalin ayaa isna ka mida saxaabadaas. Wa akhada canhu, sideeddaa waxaa ka qaatay Abu Hurayrata, Abu Hurayra sideeddaba waxbuu ka qaatay, maca bni Cabaasin, iyadoo lala qabo Cabdullaahi ibnu Cabaas ibni Saa'ib, ay wabni Saa'ib, Cabdullaahi ibnu Asaa'ib. Waalmacnii bidayni, labadan waxa aan uga jeedaa Ibn Cabaas ibn Saa'ib waxaan uga jeedaa Cabdullah, waalmacnii bidayni labadanna waxaan uga jeedaa Cabdullah, yani Cabdullahi ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Saa'ib. Uma man shuhir min taabiciyin, kuwa ka caanbaxay taabiciinta ee qur-aanka ku caanbaxay, faladii ayaa markaa kusii xiga dabaqa ahaan. Faladii minhum dukir, cidda laga sheegay taabiciinta inay qur-aanka ay qur-aanka xarfaan ku ahaayeen oo ay yaqaaneen, Yaziidu, waa ninkii la odhan jiray Yaziid ibnu Alqacqaac, ay waxaan u jeedaa man abuhu, kii aabbihii uu ahaa Alqacqaacu. Marka de wasniga ayuu sheekhu ku saxaya Yaziid ibnu Alqacqaac, wasniga ayaan u qabanaynino. Marka Yaziidu ay man abuhu Alqacqaacu, Yaziid ibnu Alqacqaac weeyaan. Marka man abuhu waa kii aabbihii uu ahaa maxay Alqacqaac, abuhuna qasri buu ku sameeyey. Marka Yaziidu ay man abuhu Alqacqaacu waa kuma? Abu Jacfar, Abu Jacfar ibn Alqacqaac wuxuu ka mid yahay marka axad alquraa alcashara. Marka quraada marna waxa lagu odhanaya axad alquraa asabca ayuu ka mid yahay, waxaad garanaysaa inay yihiin toddobada ku qoran shaatibiyada. Marna waxa lagu odhanaya waa qaari cashriya oo ka mid min alquraa alcashara. Cashara haddii la isticmaalo waxaad garanaysaa inuu ku jiro saddexda.
Yacquub, Abu Jacfar iyo Yacquub iyo Khalaf fi lghaalib inta badan haddii la qura alcashara ayuu ka mid yahay. Macnaheedu waxa weeyaan saddexda dhammayska tiraya 10-ka ayuu ku jiraa. Haddii min alquraa'i sabca ayuu ka mid yahayna dee warkoodu waa cad yahay. Harana waynu soo qaadanaya, haddana dee waynu tilmaami doonaa insha Allah. Walacraj bnu Hurmusin. Marka Abu Jacfar Yaziid ibn Alqacqaac nin taabiciya ayuu ahaa oo ka mid waxa weeyaan taabiciintii. Bal Muwada'a waxaa ku dhex qoran, Muwada'a Imaam Maalik, annahu sallaa khalfahu Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma, inuu ku daba tukaday Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni Cumar baa ma'muum ahaa oo ku daba tukanayay Abu Jacfar Yaziid ibn Khalaf, Yaziid ibn Alqacqaac, Abu Jacfar Yaziid ibn Alqacqaac. Marka dee waa fadli aad weyn, waxay kusinaysaa dee inuu yahay nin taabiciya oo culus oo Qur-aanka ku fiican oo saxaabadii Nebigu ay ku daba tukanayeen calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullahi bni Cumar radia Allahu canhuma. Walacraj bnu Hurmusin, Cabdiraxmaan ibn Acraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj, Cabdiraxmaan ibn Hurmus naaneystiisu ay tahay Alacraj, kii laangaraha ahaa. Walacraj bnu Hurmusin qad shaacu, kuwaasi waa kuwa ku caanbaxay maxay? Cilmiga Qur'aanka. Mujaahidun, Mujaahid baa isna ka mid ah. Cataa, Cataa baa isna ka mid ahaa. Saciidun, Cikrima, walaswadu, Alxasanu, Zirun, Calqama, kullaha maxay? Waa min asmaa culamaai taabiciin. Kadaka Masruuqun, Masruuq baa isna ka mid ah, Masruuq Alhamdaani, Masruuq Alajdac. Kada Cabiida Asalmaani. Rujuucu sabcatin lahum, toddobada qaari iyaga inay u noqonayaan laabudda, waa daruuri. Toddobada qaari hadda quraa'da ina soo gaadhay, alqira'at almutawaatira, alquraa asabca Shaatibiyada ku qoran, waxay u noqonayaan waa maxay? Rujuucu sabcatin lahum laabud, quraada taabiciinta aynu sheegnay ayay u noqonayaan oo ay wax ka barteen oo ay wax ka qaateen. Ayib, quraa sabca waa imisa? Waa toddoba, soo maa? Ka kooda maxay? Reer Madiina. La tartiibta waa inta badan tartiibta waxa lagu socda maxay? Tartiibta Shaatibiyada. Ka Madiina lagu bilaabaa, caalimka Maka lagu xigsiiyaa, caalimka Basriga lagu xigsiiyaa, Ibnu Shaamiga lagu xigsiiyaa, haddana saddexda Kuufiyiinta marka dambe la israaciyaa. Marka ka Almadani waa kuma? Waa iyo ya Naafic, wakaa Naafic Almadani, soo maa? Haddaba Naafic Almadani wuxuu wax ka qaatay Yaziidu Ayman abuhu Alqacqaacu, Abu Jacfar. Naafic Almadani Qur-aanka wuxuu ka qaatay maxay? Abu Jacfar buu ka qaatay. Naafic Almadani Qur-aanka wuxuu ka qaatay Abu Jacfar. Quraa alcashara haddii lagu idhahdo almadaniyaan, labada reer Madiina, waa iyo waa Naafic iyo shiikhiisa Abu Jacfar. Naaficna wuxuu ka mid yahay sabcada, shiikhiisuna wuxuu ka mid yahay casharada, yani alaaada dhammaystiraysa waxa weeyaan 10-ka. Ayib, Almaki, makigu waa iyo Ibnu Kathiir, Cabdullahi ibnu Kathiir Almaki, soo maa? Isna wuxuu wax ka qaatay Cabdullahi ibnu Saa'ib. Cabdullahi ibnu Saa'ib halkuu leeyahay maxay? Cabaasin ibni Saa'ibi walmacni ibn Saa'ib, Cabdullahi ibnu Saa'ib ardaygiisu wuxuu ahaa Cabdullaahi ibn Kathiir. Ayib, ninka saddexaad Abu Camr Albasri. Abu Camr Albasri dabcan isagu wuxuu ka qaatay bay idhaahdeen, isagu rag badan oo ka qaatay bay sheegeen oo wuxuu u tatalmuday Abu Camr Albasri. Waxaa ka mid ah Abu Jacfarka hadda aynu sheegin laftigiisa. Waxaa ka mid ah Abu Jacfarka hadda aynu sheegin laftigiisa inuu u noqday arday Abu Jacfar, inuu u noqday maxay? Tilmiid. Kastoo malaa xagga waqtiga laga yaabo waqtiga inaanay soo gaarin, sanadku haddaanu gelin un. Ayib, Cabdullahi ibn Kathiir una sheegin, Cabdullahi ibn Saab wax ka qaatay. Ibnu Caamir, Cabdullahi ibn Caamir Ashaami, isna wuxuu ka qaatay Abu Darda. Isna sanadkiisu yani wuxuu gelaya, yani marka qaarkood waxay uga jeedaan isagu inuu mubaasharatan arday ugu noqday, marna waxay uga jeedaan sanadku inuu gelayo waxa weeyaan saxaabigaas. Marka Ibnu Caamir Ashaami wuxuu wax ka qaatay, inkastuu isagan ahaa, isagu waa taabici Ibnu Caamir, xadiid baanu ku leeyahay Saxiix Muslimka, wuxuu wax ka qaatay Abu Darda. Caasim oo qirada aynu akhrina ah, isna wuxuu wax ka qaatay can Zir, Zir ibn Xubaysh. Halkan uu leeyahay walaswad alxasanu Zirun Calqama, Zir ibn Xubaysh. Xamza oo ah waxa weeyaan Xamsat Alkuufi, isna waxaa ka qaatay Caasim. Kisaa'ina wuxuu wax ka qaatay Xamsi. Sidaasa marka rag wax way arday marka ay isugu ahaayeen. Marka cala kulli xaal toddobada qaari, Almadani waa maxay? Waa Naafic, laba arday buu leeyahay, Qaaluun iyo Warash. Makigu waa maxay? Cabdullahi ibn Kathiir, isna wuxuu leeyahay laba arday, Albazi wa Qumbul. Albasri waa iyo Abu Camr Albasri, isna wuxuu leeyahay laba arday, Adduuri wasuusi. Ibnu Caamir Ashaami waa ninka reer Shaam, isna wuxuu leeyahay laba arday, Hishaam iyo Ibnu Dakwaan. Caasim isna wuxuu leeyahay laba arday, Xafsa iyo Shucba. Xamza isna wuxuu leeyahay laba arday, Khalaf iyo Khallaad. Kisaana wuxuu leeyahay laba arday, Alxaarith iyo Abulxaarith iyo Alleyth. Toddobada qaari markaa kii kasta marka wuxuu yeelanayaa laba arday buu yeelanaya, dadna 14 ayay sidaa ay ku noqonayaan. Ayib, marka cala kulli xaal qiraa'aadkan dee asaaniiddaas marka ay gashaa, asaaniiddaasay leeyihiin.
Asaaniiddeeduna waa maxay? Waa asaaniid dee mutawaatira oo xidhiidhsan oo mutasila oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee gelaysa, oo waxa weeyaan sidaa kaabiran can kaabir, cidba cid ay ka sii qaadatay. Alciqdu athaalith, waxaynu u gudbaynaa nooca saddexaad ama fasalka saddexaad ee ka mid a lixda cutub ee uu ka kooban yahay kitaabku, cutubkiisii saddexaad, maa yarjicu ila aladaa, wax u noqonaya adaaga qur'aanka. Adaaga qur'aanka yacni xagga haddii ay noqoto yani gudashada ama tacliinta ama akhrinta qur'aanka. Qur'aanka marka la akhriyayo wax u noqonaya wahuwa sittatu anwaac, waa lix nooc. النوع الأول والثاني waxa ugu horeeya alwaqfu walibtidaa. والابتداء بهمز وصل قد فشا، وحكمه عندهم كما تشاء، من قبح أو من حسن أو تمام أو اكتفى بحسب المقام. وبالسكون قف على المحركة، وزيد الإشمام لضم الحركة، والروم فيه مثل كسر أصلا، والفتح ذان عنه حتما حضلا. في الهلة بالتاء رسما خلف، وويك أن للكساء وقف منها على اليا وأبو عمرو على كاف لها، وغيرهم قد حملا. ووقفوا بلام نحو مالي هذا الرسول ما عدا الموالي السابقين، فعلى ما واقفوا، وشبه ذا المثال نحوه قفوا. النوع الأول والثاني الوقف والابتداء. Qur'aanka marka la akhriyayo meesha lagu joogsanayo iyo meesha laga bilaabanayo. Walibtidaa bihamzi waslin qad fashaa, walibtidaa in lagu bilowdo, bihamzi waslin, hamzi wasl lagu bilowdo, qad fashaa, kaasi waa caan baxay oo faashi buu noqday, yani qad shaaca, mid caan baxay oo shaa'ica ayuu noqday. Wa xukmuhu, xukumkiisuna xaguu noqonaya damiirku? Xukm lwaqf mise xukm alibtidaa? Haddii hadda aynu eegno usluubka halkan ku qoran, wa xukmuhu damiirku wuxuu noqonaya wixii ugu dambaysa lasoo sheegay oo ah alibtidaa, soo maaha? Laakiin axkaamta hadda soo socota, alqabiix, alxasan, altaam, alkaafi, ma waqfigaa iska leh mise ibtidaagaa iska leh? Waqfigaa iska leh, soo maha? Idan xukmuhu wuxuu noqonaya alwaqfi in loo celiyo. Wain kaan bacdu shuraax sida Nahju Taysiirka, xaashiyada kitaabka xaashiyadiisa ay saarantay Faydul Khabiirku uu maraya maxay? Ibtidaaga in loo celinaya, laakiin xukmuhu xukmu lwaqfi ayuu noqonaya. Wa xukmuhu, xukumka waqfiguna, cindahum, damiirku waxaa ku noqonaya haddana quraada, soo maaha? Cinda alquraa kamaa tashaa, sida aad doonto ama sida yani waxa weeyaan yani beydkumuu ku dhammaystiraya shiikhuya. Xukumka waqfigu waxa uu ahaaday min qubxin, waqaf xun oo alwaqfu alqabiix la yidhaahdo, aw min xusnin, ama waqaf wanaagsan alwaqfu alxasan la yidhaahdo, aw tamaami, ama waqfi taam oo dhammaystiran, aw iktifaa, ama waqfi alkaafi la yidhaahdo, bixasabi almaqaami. Marba waxay ku xidhan tahay maqaamka iyo marba meeshaad joogtid. Marka sheikhu waxa uu bilaabay maa yarjicu ila aladaa, wax u noqonaya akhrinta qur'aanka la akhriyayo. Marka dee waqful ibtidaagii iyo imaaladii la leexinayo xuruufta qaar iyo madkii iyo hamzada waxa weeyaan yani quraadu meelaha ay ka taagan tahay iyo waxyaalaha lagu samaynaya iyo idqaamka iyo waxyaala noocaasa ku saabsan alfaadii qur'aanka, adaa alqur'aan, alfaad alqur'aan. Marka waa kii dee Alkhaqani qasiidadiisa tajwiidka, waqad qultu fi xusni aladaa'i qasiidatan. Xusn adaa, aladaa waxyaalaha marka qaarkood tajwiidka culamadu marka qaarkood cilmu aladaa, cilmu tajwiidka marka qaarkood waxa loo isticmaala maxay? Cilmu aladaa. Alkhaqanina manduumadiisa, awal manduuma fi tajwiid, waqad qultu fi xusni aladaa'i qasiidatan, xusn aladaaga yani xusn lafdiga, xusn tajwiidka, qasiida ayaan wax weeye ka idhi. Qasiidadiisa Khaqaaniyada 51 beyd ah ayuu ka tiriyey. Marka waqfigaasi wuxuu noqonayaa alwaqf walibtidaa culumta muhiimka jiddan u ah qofka qur-aanka akhriyaya, min ahami alculuumi ya sheekh. Wabacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquufi walibtidaa. Wuxuu odhanaya Ibn Jazari raxmat ullahi calayhi, wabacda tajwiidika lilxuruufi, xuruufta haddaad hadda saxday, laa budda min macrifati alwuquufi, waa inaad barata maxay? Waqfigii iyo walibtidaa. Sidaa awgeed waxaa laga soo wariyaa, inkastoo sanad badan malaha aanay lahayn, laakiin Ibnu Jazari raxmatullah caleyh wuu ku celceliyaa in Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu arda uu yidhi tajwiidku waa maxay? Ama tartiilka qur-aanka isaga ka warramaya, lafdiga tajwiidku waa xaaditha, tartiilkiisu waa maxay? Macrifatu, waxa uu yidhi, ta'diyatu alxuruuf ama tajwiid alxuruuf wa macrifatu alwuquuf. Qur'aanka qofka doonaya inuu heer sare uu ka gaadho Waa in xuruuftiisana uu saxaa, tasxiixu alxuruuf wa macrifatu alwuquuf. Meeshuu ku istaagayana waa inuu aqoon u leeyahay, oo halkuu ku istaagayaa ee uu joogsi ku samaynaya waa inay noqotaa meel munaasib u ah joogsi in lagu sameeyo, meel munaasib u ah macnihii Qur'aanka waa inuu noqdaa. Waa in qofku meeshii ku soo beegantaba aanu dee iskaga deginba. Meeshii kugu soo beegmantay haddaad ku degto ood iskaga wax weeyaan aad ku xasisho, dee marka qaarkood wax marka qaarkood aan macquul ahayn baa laga yaaba qofku inuu ku istaago. Marka waqfiga sheikhu wuxuu qaybay afar qaybood. Waxaa jira alwaqfu alqabiix, waqfi la yidhahdo min qubxin, waqfi xun. Waa waqfiga uu ka dhalanaya maxay? Tusaale ahaan maalan yani waa waqfiga yani qabiixa ee macnuhu isbedelayo, ama maa yuuhimu almacnaa alqabiix, waa waxa ku dareensiinaya ama waxa ku moodsiinaya macno xun. Sida tusaale ahaan qofku laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu, halkaa inuu ku istaago, dadna uu ka bilaabo de wixii ka dambeeyey, soo maha? Maxay ahaydna? Qaaluu ina Allaha faqiir wanaxnu aghniya. ومن قواعد يا لا لا لا. ومن قواعد الابتداء وحكمده أنه لا يبتدأ بكلام الكفار. من قواعد الابتداء في القرآن وحكمده هذا قالوا ولي قود لهم بالوضع. إلهي سبحانه وتعالى ويقول maxay? قال الذين كفروا أما قالوا waxay yidhaahdeen ama wax way ama المنافقون waxay yidhaahdeen. Hadalka gaalada weligood maxay? لا يبتدأ بها, laguma bilowdo. طبعا علم الوقف والابتداء علم واسع جدا, ضوابط وقواعد wax badan buu leeyahay. Runtii fursad hadda inoma samaxayso, laakiin xalqad dhan baan ka duubay oo أكثر من ساعة ah, قواعد وضوابط الوقف والابتداء. راجع ضوابط الوقف والابتداء, ضوابط إلى 15 ضابط, 16 ضابط ayaa markaa xirta loo yeedhiyey. Marka cala alaqali meelaha lagu istaagayo Qur-aanka, meelaha lagu istaagaynin, waa wax shay munaasiba oo ay tahay maxay in aynu aqoon yeelan. Marka iminka waxaynu fasiraynaa unta inta halkan ku qoran. Alwaqfu alqabiix maa yuuhimu khilaaf almaqsuud, waa wax ku moodsiinaya maqsuudkii Ilaahay subxana wa tacala, muraadkii Ilahay khilaafkiisi, waqf alqabiix baa markaa la yidhahda. Marka alwaqfu alqabiixa tusaale hadda laqad samica Allahu qawla aladiina qaaluu maalan, halkaasoo kale, ama qaaluu ina Allah, ama shay macnuhu aanu ku dhammaystirmaynba, ama shay macnuhu aanu ku dhammaystirmayn, kaasoo kale waxay yidhahdeen yutasaamax marka waqfigu yahay waqfi daruuriya. Wagayru maa tama qabiixun walahu yuuqafu mudaran. Mudar haddaad tahay ood qufacdo ama aad hindhisto ama hindhisa ku qabato ama naqaskii uu ku qabto, ayib, yutasaamax. Laakiin waxa wuri walahu yuuqafu mudar wayubdaa qablahu. Halka aad ku istaagtay meeshaa waqfi qabiixa mooyaane halka ka horeysa ka soo bilow, halka ka horeysa ka soo bilow. Marka kaas waa maxay? Alwaqfu alqabiix waa wax ku muudsiinaya khilaaf almaqsuud aw macnan hayra taamin. Alwaqf alqabiix waa waqfiga maa yuuhimu khilaaf almaqsuud, khilaaf muraad illah subxana wa tacaala, aw ama waa wax ku muudsiinaya macnan taaman ama waxa weeyaan macno aan dhammaystirin. Alwaqfu alxasan aw min xusnin, waqfiga wanaagsan. Alwaqfu alxasan, alwaqfu alxasan waxay yidhahdaan waa waqfiga, yani waa waqfiga lagu dul istaagi karo, laakiin waxa ka dambeeya aan laga bilaaban karin, maa laa yumkinu albad'u bima bacdahu. Alwaqfu alxasan wuxuu noqonayaa maa laa yumkin albad'u bima bacdahu, waa waxa aanad ka bilaaban karin waxa ka dambeeya. Maalan hadda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah, waqfigaas muxuu noqonaya? Alwaqfu alxasan, waayo kama bilaaban karo maxay? Rabbi alcaalamiin. Waayo rabbi alcaalamiin waxay ku xidhantay maxay? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxay noqonaysaa mawsuufkii iyo sifadii in aan kala jara bay noqonaysaa, wahada laa yajuuz. Alwaqfu alxasan keliya waxaa lagu ogol yahay ida kaan ra's aaya, hadduu yahay maxay? Ida kaan ra's aaya. Alwaqfu calaa ru'uusi alaaya sunna, ra'sul aaya lagu istaaga maxay? Waa sunna. طيب، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي، الله الذي waxay ku soo xidhantay maxay? صراط العزيز الحميد bay ku soo xidhantay. Laakiin maxaan halkaa ugu istaagaya alxamiid oo aan uga bilaabanaya Allahi? Ra'su aaya. ولأجل هذا muxuu odhanaya Ibn Jazari raxmat ullahi calayhi: ولفظا فامنعا إلا رؤوس الآي جوز فالحسن. الوقف الحسن waa maxay? Waa maa laa yubtada'u bima bacdahu. Meeshaad ku istaagtay waxa ka dambeeya waa meesha aan laga bilaaban karin. Ayib, laakiin ilaa ru'uus alaaya, ra'si aaya hadday tahay, ha ra'si aayaad ka bilaaban karta. Alwaqf calaa ra'si alaaya sunna. Xadiidka Umu Salama radi Allahu canha ardaaha waxay tiri: kaana الnabiyu sala Allahu alayh wasalam yuqaticu qiraa'atahu aayatan aayatan. Nabigu alayh salatu wasalam qur-aankiisa uu kala jirjiri jiray aayad aayad. Fawaylun lilmusalliin Aladiina hum can salaatihim saahuun. Maxaad aragtaan akthar alqura isku xidhan soo maha, maca ana sunna ay tahay alwaqf calaa ra'si alaaya lagu istaago, lanno macnaha ay ka baqayaan oo ah maxay? Fawaylu lmusalliin in la moodo dadka tukanaya in hoog u sugnaaday. Laa ya xabiibi, maad ku rukuucaysaa? Tarka calayha dadku rukuucaysa waa khata, laa yajuus. Taas iyadu ma banaa, macnaha baad ka jaraysa, laa taqrabu salaa oo kale ay ka dhiganta. Laakiin fawaylu lmusalliin assunna waxay tahay maxay? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Walaajli hada culamada quraada culamada ah waxaa jira maxay? Nin qaari ah oo caalim ku ah alfaadii min jihati riwaaya, laakiin diraayadii iyo macaanidii iyo axkaamtii laga yaabo inaanay inta badan. Marka rag laakiin waxaa jira qura oo ah culamo sida Khaliil Xusari, Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari, waana caalim ka mida min culamaai alqur'aan, waana qaari, laakiin laysa mujarad qaari, nin qur'aan akhriyo keliya maaha, laba mida ragga kale. Kitaab buu leeyahy, kutub buu leeyahy sheekhu fi tajwiid, kutub fi lwaqfi walibtidaa, qur'aanka qaabka loo akhriyayo. Meelaha noocaasa sheikhu marmarka qaarkood bacd almasaaxif sheikhu wuxuu sameeyaa wuu ku istaagaa marka hore fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Marmarka qaarna sheikhu wuxuu sameeyaa intuu sidaa sameeyo ayuu haddana marka labaad sheikhu haddana isku wada xidhaa, lanno sheikhu wuxuu garanayaa alwaqf calaa ra'si alaaya, wain kaan طبعا مسألة مسألة خلافية، الوقف على رأس الآية سنة متى مسألة سنة معها، لكن sida majority culamada aynu daba fadhino quraanka, Ibn Jazari والداني، أبو عمرو الداني وغيرهم، sida ay mareen أن الوقف على رأس الآية tahay سنة للنبي صلى الله عليه وسلم. Marka الوقف الحسن wuxuu noqonayaa maa laa yubtada'u bima bacdahu ilaa inuu noqdo ra'su aaya mooyaane. التام ama التمام أو تمامي halkuu leeyahay الوقف التام. الوقف التام waa maxay? ما لا تعلق لما بعده لا لفظا ولا معنى. الوقف التام waa maxay? Waa marka macnuhu uu dhammaystirmo ee uu dhammaado ee aayadda dambe ta hore aanay wax xidhiidho ay la leedahay aanay jirin. Alwaqfu taam baa la dhahaa. Tusaale maalan ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum lmuflixuun ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim. Gaalay baashu isu bedeshay soo ma? Marka waxaa laga soo rabay muminiintii ya hudan lilmuttaqiina aladiina yu'minuuna bilghayb, waxaa laga soo rabay maxay? Dad mu'miniina. Waulaa'ika hum muflixuun. Hadda muxuu noqonaya? Waqfun taam, lannu macnuhu dhammaystirmay tamaaman. Aayadda dambe wax xidhiidha lama laha aayadda hore, laa lafdan walaa macnan. Lafdan waxaynu uga jeednaa icraaban, macnanna xaggii macnihi. Taas kaa waxa maxay? Alwaqfu attaam ayaa la yidhaha. Inta badanna waa maxay? Wuxuu ku dhacaa fi nihaayati suwar. Kul suura dhammaadkeedu waa maxay? Waqfigeedu wuxuu noqonaya taam. Kul suura, suurad kasta dhammaadkeedu wuxuu noqonaya waqfun taam, ilaa waxaa la isku qabsaday suuradda, waxaa la isku qabsaday suuradda alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil iyo liilaafi Quraysh. Liilaafi Quraysh bacd ahlicilm ay qabaan inay wax weeyaan ay liilaafi Quraysh inay tacliilkaas inuu yahay maxay? Fajacalahum kacasfin ma'kuulin liilaafi Quraysh. Waxaa loo halaagay fiilkii iyo wax weeyaan asxaab alfiilkii, waxaa loo halaagay liilaafi Quraysh, si reer Quraysh ay usii raaxaystaan oo safaradooda ay u galaan rixlata shitaa'i wasayf. Marka waxay fajacalahum kacasfin ma'kuulin liilaafi Quraysh waa isku xidhan. Suuraddaas ahlucilmiga qaarkood ay ka hadlaan xagga wax weeyaan oo ay yidhahdaan waa laba suuradood isku xidhanba, oo wax weeyaan ay yidhahdaan la isku xidho, fajacalahum kacasfin ma'kuulin liilaafi Quraysh. Laakiin inta kale qur-aanka nihaayaadka suwarka waa la isku waafaqsan inay tahay maxay? Waqf taam ah oo wax xidhiidh aan la lahayn suuradda ka dambaysa. Marka taasina waa maxay? Alwaqfu taam weeyaan. Alwaqfu alkaafi aw iktifaa. Alwaqfu alkaafi waa marka aayadda dambe tatacallaqu hadihi alaaya bima bacdaha macnan laa lafdan laa icraaban. Waa marka xagga macnahaan ay isku xidhan yihin, lakin xagga icraab ahaan aan isku xidhnayn. Marka xidhiidhka ka dhexeeya aayadda hore iyo aayadda dambe waa xaaladda yani tatacallaqu hadihi alaaya bilatii bacdaha, waxay ku xidhan tahay macnan laa lafdan laa icraaban. Ayib, si marka hadda aynu soo koobno, si marka hadda aynu fahanno, ilaan hadda waxaynu haynaa afar nooc, afar waqfiya. طبعا الوقف القبيح isagu waa maxay? وغير ما تم قبيح, soo odhanay Ibn Jazari fi aljazariya, وغير ما تم قبيح, kaan dhammaystirmin macnihiisu aan dhammaystirmin isagu wuxuu noqonaya alwaqf alqabiix. Warkiisu cadiya soo maa? Saddexda waqfi maxaynu ku kala saaraynaa ay kale? Waxaynu haysanaa alwaqfu الtaam iyo alwaqfu alkaafi iyo alwaqfu alxasan. U fiirso, alwaqfu الtaam waa waqfiga markaad istaagto aayadda ka dambaysa wax xidhiidha aan la lahayn, laa lafdan walaa macnan, taamun. Yani alaaya hadihi laa tatacallaqu bima bacdaha laa lafdan walaa macnan. Kaa maxaa la odhanaya? Alwaqfu التام. الوقف الكافي وحالة تتعلق هذه الآية بما بعدها لفظا إعرابا لا، Macnan laa lafdan. Alwaqfu alkaafi waa maxay? Waa xaaladda aayaddani waxa ka dambaysa ay ku xidhan tahay xagga macna ahaan, laakiin xagga icraab ahaan wax xidhiir oo ka dhexeeya aanay jirin. Kaasi wuxuu noqonaya alwaqfu he ma la socda masale la socda? Alwaqfu alkaafi waa maxay? Waa xaaladda xidhiidhka labada aayadood ay ka dhexayso maxay? Nacam, uu ka dhexeeyo maxay? Xidhiidh macnawiya, laakiin xidhiidh icraabiya aanu ka dhaxaynin. Alwaqfu alkaafi. Alwaqfu alxasan waa maxay? Waxaa ka dhexeeya xidhiidh icraabiya oo lafdiya iyo xidhiidh macnawiya labadaba. Alwaqfu alxasan xidhiidh lafdiyana wuu jiraa, oo alxamdu lilaah rabbi alcaalamiintu dee rabbi alcaalamiinku xidhiidh lafdiyana waa ula leeyahay lilaahida, oo xaggii icraabtii de way isku xidhan yihiin, xaggii icraabtii way isku xidhan yihiin oo taabicun bay sii tahay, oo xaggii hore ay ku xidhantay. Xagga macnahaana waa nafs almacna, oo waa sifo Ilahay wax wey lagu sifaynaya subxana wa tacaala. Marka alxasan, alwaqfu alxasan waa xaaladda labada jumladood ama labada aayadood xidhiidh lafdiya iyo mid macnawiya labadaba uu ka dhexeeyo. Hada alwaqfu alxasan. Alkaafina maxaa ka dhexeeya? Hal xidhiidh baa ka dhexeeya oo ah maxay? Xidhiidh macnawiya. Attaamna wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiraan, laa lafdan walaa macnaa. Waa sida Ibnu Jazari raxmatullah aleyh talkhiiska uu isticmaalayo marka waxa weeyaan uu qeexaya, muxuu yidhi fi aljazariya markuu sheegaya wuquuftanu bacda tajwiidika lilxuruufi laabudda min macrifati alwuquufi walibtidaa wahiya tuqsamu idan ثلاثة taamun wakaafin waxasan. Marka saddexda waqfiya uu qeexaya qaabkaas kooban ninka ku qeexaya ama ku tacriifinaya waa Ibnu Jazari raxmatullah caleyh. Bacda hada waxa uu yidhi wabisukuuni qif cala almuxaraka. Haddaad ku istaagayso shay xarakaysan, waxaad ugu istaagaysaa sukuun. Wabisukuuni qif cala almuxaraka, shaygii xarakaysnaa sukuun baad ugu istaagaysaa. Alxamdu lilaahi, lilaahi baad istiri ku istaag, lilaah ayuu noqonaya, soo maa? Waaye marka kaas waa maxay? Alwaqfu bisukuun baa la dhahaa ama alwaqfu cala asukuun. Waziida alishmaamu lidami alxaraka. Waxaa kuu bannaan alishmaamu inaad ugu istaagto waqfi loo yaqaano alwaqfu bilishmaam lidami alxaraka, xarakadu marka ay damaysan tahay. Oo waxa lagu yidhi waxaad ku istaagtaa alxamdu ku istaag, waxaa kugu bannaan alxamd sukuun inaad ugu istaagto iyo alxamd, alxamd, alxamd. Daalka markaad ku istaagato inaad dibnaha saa u soo yaro buurto, lidalaalati cala ana adaala madmuum. Saan waxa weeyaan aan ugu sheego qofka qur-aanka iga dhegeysanaya ama qofka qur-aanka ku dul akhriyayo inaan garanayo daalku inuu damaysan yahay. Alxamd. Ayib, daalka dibnaha inaan saa soo yaro idhaahdo. Ayib, waalrawmu fiihi, waxaa kale oo bannaan alrawmu fiihi, in rawm la sameeyo fiihi ay fi dammi, kii damisnaa inaan rawm ku sameeyaana way bannaan tahay. Milu kasrin usila, sida ka kasrisanba rawmka aan ugu samayn karo. Waalfatxu daani canhu xatman xudila, fatxaduna daani labadan canhu isaga xudila xatman ay munica, waa la diiday xatman. Wuxuu uga jeedaa kelmadaha dhammaadkooda waqfiga qur'aanka waxaa lagu istaagi karaa xarakaadka qur-aanka, xarakaadka qaar hal waqfi baa lagu istaagi karaa, qaarkood laba qaab baa lagu istaagi karaa, qaarkood saddex qaab baa lagu istaagi karaa. Dabcan waxa lagu istaagaya waa wax xarakaysan weeyaan. Waxa xarakaysan lagu istaagaya xarakadu ama waxay noqon kartaa fatxe, ama waxay noqon kartaa kasre, ama waxay noqon kartaa damme. Kelmaddu haddii ay fatxisan tahay waxa lagu istaagi karaa sukuun keliya. Kelmaddu haddii ay fatxisan tahay waxaa lagu istaagaya sukuun keliya. Kelmad fatxisan waxaad ugu istaagaysaa bisukuun. Waxaa lagu yiri waxaad ku istaagtaa ihdina asiraata almustaqiima, siraata almustaqiima ku istaag baa lagu yiri. Almustaqiim sukuunta mooye qaab kale oo lagu istaagi karaa ma jiro, waayo miimkii baa dee fatxisan soo ma, miimkii baa maftuuxa. Haddii ay kasrisan tahay laba qaab baad ugu istaagi kartaa. Waxaad ugu istaagi kartaa bisukuun inaad sukuuniso, waxaad kale ugu istaagi kartaa birawm, rawm baad ugu istaagi kartaa. Rawmku waa maxay? Waa inaad samayso ikhtilaas juz alxaraka, in aad muujiso xarakadii bar ka mid a, xarakadii o dhan ma wada muujinaysid. Waxaadir alwaqfa bikulli alxaraka ila idaa rumta fabacdu alxaraka, soo Ibn Jazari raxmatullah caleyh. Xaraka dhammaystiran horta mar kasta waa mamnuuc inaad ugu istaagto aayadda alraxmaani alraxiimi, mamnuuc. Adoo ku istaagay alraxiimi inaad tirahda waa mamnuuc. Laakiin marka aad ku istaagayso inaad sukuun ugu istaagta way ku bannaantay alraxiim, inaad ugu istaagto ikhtilaas oo juz alxaraka aad reebtaana way ku bannaantay, oo aad tidhaahdo alraxmaani alraxiimi, alraxiimi, maaliki yowmi ddiini, middiini, ni nuunkii ni ma odhanayo xarakadii o dhammaystira, xarakadii wax ka midaan muujinayaa oo waxaan reebaya maxay?
Waxaan ku dhawaaqayaa, waxay dhahaan thuluth alxaraka, qaarna waxay dhahaan thuluth alxaraka. Marka alrawm wuxuu yidhi: warawmuka ismaacu lmuxarak fi shaatibiya, warawmuka ismaacu lmuxaraki waaqifan bisawtin khafiyin kula daanin tanawala. Rawmku waa maxay? Ismaacu lmuxaraki, kii xarakaysnaa inaad maqashiiso xarakadiisii oo uu maqlo qofka kuu dhow oo keliya. Iminka de microphone la isticmaalaya, de qofku si fiican buu wada maqlaya, laakiin marka kale rawmka waxa maqlaya qofka safkaa hore ku tukanayo baa maqlaya. Alraxmaani alraxiimi, qofka kaafiga wuxuu moodaya Alraxiim, miimka inaad sukuunisay, mana sukuunin, waan kasriyey, laakiin kasradii baan ka dhigay maxay? Xarakadii xaraka daciifaan ka dhigay saan u muujiyo lidalaala cala alxaraka. Wuxuu yidhi taas marka maxay? Waa xaaladda kasrada. Marka maxay bannaan? Alwaqf bisukuun inaan ugu istaago iyo inaan ugu istaago maxay? Rawm inaan ugu istaago. Marka xarafku uu damisan yahay, saddex shay, saddex waji way ku bannaan. Sukuuntii way ku bannaantay, rawmkan hadda sheegina wuu ku bannaan yahay. Waxaa kaloo ku raaca ishmaam, ishmaam oo dibnaha inaad soo burto markaad xarafka ku istaagto, dibnaha inaad buurto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, bisukuun baan hadda ugu istaagay. Nastaciinu waxaan ugu istaagay birawm. Nastaciin, nastaciin, marka nuunkii marayo inaan saa u istaago markiiba inaan dibnaha saa usoo buuro, taasina waa maxay? Hada huwa alishmaam. Saddexdaa weji ayaa kuu bannaan, laakiin xarakaadka kula xidhanta. Waalfatxu daani canhu xatman xudila, fatxadu waa mamnuuc, yani xaraf fatxisan in yani oo xarakadu fatxa ay tahay, laa rawm baad ugu istaagi kartaa walaa ishmaam baad ugu istaagi kartaa. Hadduu kasrisan yahay waxaad ugu istaagi kartaa sukuun iyo rawm keliyaad ugu istaagi kartaa. Hadduu damisan yahay xarafkuna waxaad ugu istaagi kartaa rawm baad ugu istaagi kartaa, ishmaam baad ugu istaagi kartaa, sukuun baad ugu istaagi kartaa. Ayib, hadda marka wuxuu tilmaamayaa kelimaadka qaarkood oo culimmadu isku khilaafeen ama quradu isku khilaafeen. Fi lhallati bitaa'i rasman khulfu, haadii ta loo qoray buu yidhi qur'aanka, haadii ta loo qoray qur'aanka ee rasman rasmi ahaan loo qoray, khulfu khilaaf baa ku sugan qaabka lagu istaagayo. Mardaata ma mardaat baa lagu istaagaya mise mardaah baa lagu istaagaya? Quraadu isku hayaan, quraadu way isku hayaan, quraada qur'aanka. Wawaykaana lilkisaa'i waqfu, wawaykaana, waykaana allaha hagee ku jirtaa? Suurat lqasas soo maaha? Waykaana allaha, waykaana waa la isku haystaa qaabka lagu istaagaya. Kisaa'i waxa isku haystaa Abu Camr oo wawaykaana lilkisaa'i waqfu minha cala alyaa. Kisaa'i wuxuu waxaan ku istaagaya ya'da, way way ayaan ku istaagaya buu ihi. Wa Abu Camrin calaa kaafin laha, Abu Camrna wuxuu yidhi waxaan ku istaagayaa wayk wayk. Wagayruhum gayrkoodna qad xamalaa, waqfiga wuxuu ku xambaaray ilaa aakhiri alkalima oo waykaan, war intaa lama kala jaray un bay idhahdeen. Marka way waxaa ku istaagaya Alkisaa'i, wayk kaafka waxaa ku istaagaya Abu Camr Albasri, waykaan quraada inta kale ayay ku istaagaysa. Laakiin miyay bannaan tahay in lagu istaago way ama wayk? Waxay ku leeyihiin waqfigan ma aha waqfu ikhtiyaar maaha, hada waqfu ibtilaa, waqfu ikhtibaar. Waqfiga maxaa loo qaybiyaa? Laba qaybood: waqfu ikhtiyaar wa waqfu ikhtibaar. Marna adigaa lagu ikhtibaaraya, markaasaa lagu eegaya bal hadda halkaad ku istaagto. Marna waqfu ikhtiyaar oo ikhtiyaarkaaga ku xidhan tahay iyo marba waxa weeyaan macnuhu halka uu ku dhammaystirmo. Marka waqfiga noocana waqfu ikhtibaar bay idhahdaan, walaysa waqfa ikhtiyaari. ووقفوا بلام نحو مالي هذا الرسول ما عدا الموالي السابقين. Waxay ku istaageen buu idhi maali hada arasuul, maali ayaa la isku haystaa halkii lagu istaagay, ma maada lagu istaagaya mise laamka lagu istaagaya? Wuxuu ihi wawaqafuu bilaami naxwi maali, quraadu waxay ku istaageen maal, maali hada arasuul, maal ayay ku istaageen, maa cada almawaali asaabiqayn, marka laga soo reebo labadii mawle eena soo maray. Labadii mawle eena soo maray waayo Kisaa iyo Abu Camr. Laakiin Abu Camr mawle ma ahayn, Abu Camr carab buu ahaa. Abu Camr mawle addoona ma ahayn ama ma ahayn cajami. Shalaynu sheegayna nukhbiyi soo maha darsigii ugu dambeeyey. Marka Abu Camrihim sariixun walyaxsabiyu bnu Caamirin, Abu Camrihim walyaxsabiyu bnu Caamirin sariixun wabaaqihim axaata bihi alwala. Marka Abu Camr mawle maaha, laakiin Kisaa'i baa mawle ah. Maa cada almawaali asaabiqayni, wixii ka soo hadhay labadii mawle ee ina soo maray, wuxuu u jeedaa Kisaa'i iyo Abu Camr. Marka weliba Abu Camr mawle ma aha, Abu Camr waa carab sariixa weeyaan. Abu Camrihim walyaxsabiyu bnu Caamirin sariixun wabaaqihim axaata bihi alwala. Quraada shanta kalena waa wada iyadu waa mawaali, laakiin Abu Camr iyo Ibnu Caamir waa maxay? Iyagu waa carab. Marka un laakiin takhliib buu uga jeedaa. Wuxuu leeyahy maa cada almawaali asaabiqayni, labadii mawle ee ina soo maray, labadii caalim ee cajami ee ina soo maray, wuxuu uga jeedaa un Kisaa'iye ayaa waxa weeyaan iyagu maali laamka iyagu kumay istaagin. Wadda xaggay ku istaagayaan?
Facalaa maa waqafuu, maa bay ku istaageen. Maada waxa aad gashanaysa bayna qowseyn, waayo maada waxa looga jeedaa xarafka maa. Facalaa maa, maa ayay he waqafuu ku dul istaageen, oo markay halkaa ku istaagayaan maa bay ku istaagayaan. Wa shibha da lmithaali naxwahu qifuu, tusaalahan kuwa kale ee la midkaana ku istaag oo qaabkaa wax weyn iyagana ku socodsii. Wa shibha da lmithaali naxwahu qifuu, kan oo kalena sidaasoo kale iyagana ugu istaag, oo quraado dhan waxa lagu istaagaya laamka maal, Abu Camar iyo Kisaa'ina waxa lagu istaagaya maada oo keliya lagu istaagaya. Taan afar meelood un mithaalku uga jeedaa, afar goor unbay Qur'aanka ku soo aroortay, afar goor unbay Qur'aanka ku soo aroortay maali ya wamaali wamaali lada alfurqaani waalkahfi wannisa wasaala calaa maa xaja waalkhulfu rutila. Soo odhanaya Shaatibiyada wamaali lada alfurqaani, suurat alfurqaan bay ku soo aroortay soo maa? Maali hada arasuul yaakulu aطacaam wamaali lada alfurqaani waalkahfi, kahfina ku soo aroortay. Maali xaggee kaga jirtaa? Maali hada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha, soo maa? Wamaali lada alfurqaani waalkahfi wannisa, suuratu nisana ku soo aroorto, fama lihaulaai alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiida, soo maaha? Ama yufqihuuna xadiida. Ta afraadna waa maxay? Wasaala sa'ala saa'ilun, wasaala hamsadii buu khafiifiyey, way inoo soo socotaa. Wasaala iyo sa'ala maalida ku jirta, famaa liladiina kafaruu qibalaka muhticiin. Afartaa maali baa Qur-aanka ku jira. Afartaa maali ba wuxuu ku leeyahay quraadu waxay ugu istaagayaan maal. Almawaali saabiqaynna uu uga jeeda Xamse, waxaan u jeeda Kisaa'i iyo Abu Camarna waxay ku istaagayaan maa ayay ku istaagayaan. Wain kaan dabcan hadalkaasi hadal daqiiq aanu hayn oo Shaatibi hadda haddaynu eegno, wasaala calaa maa, maa waxa ku istaagaya buu xaja, waxa ku istaagaya buu yidhi xaja oo xaadu ay ramsi u tahay Abu Camar. Walkhulfu rutila, khilaafkan waxa iskale Kisaa'i, oo Kisaa'i in labada qolba laga soo wariyay, maa inuu ku istaago iyo maal inuu ku istaago inama khusayso, waayo dee fannigan qiraa'aadku dee wuxuu u baahan yahay qof dee wixii ta kale. Waxaan hadda aynu maraynaa waqfu ikhtibaar weeyaan, waqfi saxiixa oo lagu istaagi karo ma hadda ma qof baa intuu aayadda soo waro odhay waqaaluu maa lihada arasuul, wax jira ma hadde, laakiin hada waqf ikhtibaar. Musaabaqaadka iyo marmarka noocaas ma garanaysa raggu isgelayaan iyo munaafasaadku markay jirtaa la odhan karo waxa weeye hadda halkaa hadda ugu istaag Kisaa'i, hadda muxuu ugu istaagay Kisaa'i? Markaasaa la eegaya bal hadda baabkii baab alwaqfi calaa marsuum alkhati, baab dhan weeyaan oo ka mid ah Shaatibiyada, marsuum alkhat in qaabkii lagu istaagayay. Marka in tadriiba un baa ku jirta, laakiin maaha ikhtiyaar, waqfu ikhtiyaar marnaba ma noqonayso. Halkaasaan ku joojinaa darsigeenii hore. Wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.